Dadkaas haddii maanta joogi lahaayeen, shaki la'aan waa waala lahaayeen.
Xilligaan hadda jooga calanka markaan arko la saarayo, wallaahi waa ooyaa.
Sanad walba waxaan xusnaa xurriyadda, waxaan kor u qaadnaa calanka, balse hal su'aal ayaa mudan inaan isweydiino: maxay ahayd Soomaalidii ay ku riyoonayeen kuwii u soo halgamay xurriyaddan? Mana tahay Soomaalidii ay ku riyoonayeen Soomaalida maanta?
Ma haysan awood military, awood dhaqaale, awood dad xataa ma aysan haysanin. Waxaana marka dadkaas ay ku fikiraayeen inay mar un ka xoroobaan Soomaali oo mideena ay imaato. Laakiin maanta maxaa aragnaa in Soomaaliya waqtiga xataa xornimada aan qaadanay 1960-kii, Soomaaliya shan qayb ay ahayd: NFD, Soomaali Britain oo Hargeysa ah, Jigjiga oo Soomaali Etoobiya ah, Soomaali Talyan oo anaga ah, iyo NFD oo North Frontier District oo Kenya jirto, Gaarisa ah. Maanta laakiin maxaa jiro? Shantii waxaa u geenay marka Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Waqooyi Bari haddana socod. Maxaa kaloo lasii rabaa? In lagu jijibiyo sida atamkii aan ku dhaha qodob qurb in lagaa dhigo. Aakhir waxaa imaanaya qabiil qabiil in lagu kala dhigo haddii ay Soomaali ka taxadirin. Marka dadkaas shalay calankaa quruxda badan noo keenay ma ku imaan fudeed, wuxuu ku imaaday dhiig iyo dhidid iyo in god loo galay. Maantana waxaa arkay dad oo xataa haddii la dhaho 2 sano suga kabacdi dhahayo maya, kursiga waa dhiiga u daadanayo. Marka labadaas qof markaa isbarbar dhigto waa two uncomparable ah, laba aan isbarbar dhigi karin. Dadkaas xornimada Daljirkan Dahsoon kuwa ku jiro waa Soomaali Daljirka Dahsoon oo u soo halgamay waddanka SYL mort. Dadkaas haddii maanta joogi lahaayeen, shaki la'aan waa waala lahaayeen, ama maxay samayn lahaayeen? Inay bamboon isku xiraan, ay golaha shacabka, baarlamaanka iyo golaha wasiirada isku dhex qarxin lahaayeen. Taasaan aaminsanahay, sababtaa waxay u soo dagaalamayeen iyo waxa maanta yaallo ayaa big difference ah. Adoo waxa waaye timirad abuurtay oo tiitiin kuu soo baxay oo kale.
Maya, dadkaas hadday maanta soo gaari lahaayeen, calanka dhibka maanta haysta ma dhici lahayn, ma qaban lahayn. Dadkaas dad bay ahaayeen oo Waddani ah. Dadkaana hunguri waay, Waddani maaha. Marka waxa waaye, Ilaahay waxaan ka baryanay waddankan jecel, calankan jecel, inuu Ilaahay dadkan qalbigooda geliyo, calankan qalbigooda inuu Ilaahay geliyo. Dadkan iska baxayo, doominka ku dhammaanayo, tahriibayo, dhammaanayo, dadkaas waddankooda la jeclaysiiyo. Waddankaana barwaaqo taallaa, shaqo taallaa, wax kasta yaalaa. Marka Ilaahay waxaan ka barinay nabadna Allaha keeno waddanka, qalbigooda in waddanka Allaha geliyo. Dadkan yaryar oo hadda soo baxay, Ilaahay waxaan ka baryay inuu qalbigooda geliyo waddankoodii. Ma hadday joogi lahaayeen, dabkaan ma jiri lahayn, ma oggolaan lahayn calankan oo lagu ciyaarayo, waddankan oo laisku dilaayo, qabiil qabiil laisku dilaayo, masiibo wax kasta ma dhici lahayn. Xilligaan hadda joogo calanka markaan arko la saarayo, wallaahi waa ooyaa, Allah igu og, waa ooyaa, ilan baa iga soo daadato. Intii aniga da'dayda ilamada 70 dhowr jiraan, intii da'dayda ilamadana waa ooyaan ayagan. Dhallinyarada fariin waxaa u dirayaa: war waddankiini arkaa, ha u ortin meel kaleed. Waddankaana waa idin taraayo, waddankiina arka, Ilaahay ha idin tuso waddankiini. Barwaaqaa taalo, shaqaa taalo, wax kasta waa yaalin. Marka waddankiina Allah idin tuso.